Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwooda ka sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Taliyaha ayaa waxaa inta badan ciidamada ku dhiirigeliyey inay si adag ay u gutaan waajibaadkooda loo xilsaaray. Ciidamadan ayaa iskugu jira kuwa horey ugu sugnaa degmada Berdaale ee gobolka Baay, kuwa hadda la keenay, iyadoona inta badan loogu baahan yahay inay si adag ay u gutaan waajibaadkooda loo xilsaaray. Taliyaha ayaa markuu kulmo la qaatay ciidamada ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waxyaabaha looga fadhiyo inay gutaan waajibaadkooda loo egmaday.
Bismillahi rahmaani rahiim. Dhammaan dowlaha waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto maantiyo meelaha Soomaaliya islaamka baadka. Waa socodkan oo geedka oo nigu heliyo wasiir oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka dastuurka waliba hogaamiyayeen. Waliba waa wali koonay Bardaale xaaladii iyadoo in iska dhex jirno badan, laakiin una khaasatan wali inkoonay dhinaca ciidamada. Dhinaca ciidamadaas oo may haytay ciidamadaas oo unu ciidamadii ogaana wali ka sugan yihiin xaaladiyo, maadaama hadda habkan badan yeeda ka jirtay, wareer badan laga jiray oo ciidamada hataa intii kuraay sidii la faday mishaar anin helaana oo daawadii anin dheeli tiranayn dartiye waliba waa oo hatana ciidamada hatana si isbedelan kooy hataa marka xalinta waliba lin koyn saas dartiye koyn waliba unan koyn geedka yaa waliba waa iyo gudagalnay tansiin baragaasan meelo kuma muuqatay. Waliba haytay ciidamadii oo degmada Berdaale oo roogdi oo waliba waa ciidamadii Koonfur Galbeed hayti iyo hayti sidii un liidiyo iyo nay dhaqansho iyo arga fadhi. Marka ciidamadii miduuna aragnay wali kulli walay una iskalaga noole hayna ani oo shacabka liin adeega oo bulshada dhatiye waliba waa wanaag ku suubsada oo horumar liin suubi oo waliba waa meeligeega bulshada koo dhabsada fadhi kii aniga kii farxada oo aniyada waliba waa liin suubi oo waliba gargaar liin suubi, dhaqan fayl liin suubi, hadal fayl liin suubi. Intaas ayaan ciidamadii kula hadalnay, waana noo ogolaadeen yoona horeyna waana shaqeeyeen ani dalsho iyo dadsho ay shaqeeyaan oo nimankan argagixisada diinlaawayaalka oo waliba waa hataa walkala isku dhaafto hata madamay baa harogeyna ani lan kasta beertis way waa 500,000 oo ya 500,000 Soomaaliya sheened bal kasta lan beertis oo.
Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga JTV, magaalada Baydhabo.